Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, xilli wadahadallo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiyana ay ka soconayaan dalkaasi Koonfur Afrika. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Toogashooyin ayaa lasoo warinayaa inay ka dhaceen qaybo ka mid a gobolka Tigrey. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa halkaasi howlgallo ka wada saacadihii ugu dambeeyey. Xogo muhiim ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo aad wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya maleeshiyada Faano iyo sidoo kale kooxda TPLF. TPLF ayaa weerar ku qaaday xarun markaasi saldhig u ahayd oo ciidamada maleeshiyada Faano ee kasoo jeeda gobolka Amxaarada ay ku lahaayeen magaalooyin ku yaala gobolkaasi. Waxaana lasoo warinayaa in khasaare xoogan labada dhinac uu ka soo gaaray dagaalka saakay ee halkaani ka dhacay. Waxaana markaasi jirta in ciidamada dowladda Itoobiya ay haatan ay weerarka ka joojiyeen jabhadda TPLF iyo sidoo kale gobolka Tigree, maadaama wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ay ka soconayaan dalkaasi Koonfur Afrika. Midowga Afrika ayaa wadahadalkan markaasi dhexdhexaadya ka ah, iyadoona meesha laga saaray dowladda Maraykanka oo iyadu markii hore doonaysay inay qayb ka noqoto wadahadalka, sida kooxda TPLF na markii hore ay dalbatay. Balse Midowga Afrika uu hogaaminayo ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Olusegun Obasanjo, oo jabhadda TPLF oo hore u diiday, ayaa lasoo warinayaa inay haatan markaasi ka soconayaan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxda dalka Koonfur Afrika ayaa qayb ka ah, iyagoo markaasi sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay ka ogolaadaan wadahadalka in lagu qabto dalkaasi South Africa. Dagaalka haatan ka soconaya, haddii aynu usoo laabanno gobolka Amxaaradana, waxa uu yahay mid aada u xoogan, iyadoo dadka deegaanku ay soo warinayaan in wadooyinka ay yaalaan meydad markaasi labada dhinac ka tirsan. Sidoo kale dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay saaka kuwaa bariisteen gantaallo culculus oo labada dhinac markaasi ay isweydaarsanayaan. Inkasta oo maleeshiyada Faano aysan u babac dhigi karin jabhadda TPLF, haddana waxa ay jabhaddu aada u taageeraysay dowladda Itoobiya oo dagaalka kula jirtay jabhadda TPLF tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Maleeshiyada Faano waxay garab xoogan u ahayd dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Eritrea ee ku sugan qaybo ka mid a gobolada Amxaarada iyo Tigree oo dagaalka xooganna kula jira kooxda TPLF. Waxaana markaasi haatan lasoo warinayaa in dagaalada ka soconaya gobolka Amxaaradu ay yihiin kuwa markaasi saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoona ciidamada dowladda Itoobiya aysan garab ku siinaynin maleeshiyada Faano dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF, maadaama labada dhinacba wadahadal dalka Koonfur Afrika ay kaga soconayaan. Jabhadda TPLF ayaa sheegtay in maleeshiyada Faano ay kusoo xadgudubtay gobolka Tigray, islamarkaana ay dishay in ka badan shan ruux, halka kuwo intaa ka badanna ay dhaawacday, sida markaasi jabhadda TPLF ay warbixin ku sheegtay. Intaasi wixii ka dambeeyana jabhadda TPLF ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay dagaalka sidaas ugu qaadeen maleeshiyada Faano oo ku nool islamarkaana kasoo jeeda gobolka Amxaarada, dagaalka TPLF na garab ku siinaysay dowladda Itoobiya. Jabhadda TPLF waxay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii noqonaysaa mid quwadeedu ay sii badanayso, iyadoona ciidamada dowladda Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay meelo badan kala wareegeen. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inay sahashay taageerada dowladda Maraykanku ay siinayso jabhadda TPLF oo la xidhiidha hubka aadka u faraha badan ee dowladda Maraykanka ah ay soo gaarsiinayso jabhadda TPLF ee ka dagaalamaysa dalka Itoobiya. Dagaalada Itoobiya ka socda 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ayay si toosa kaga bilowdeen gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, kadib markii jabhadda TPLF dowladda Itoobiya ay ku eedeysay inay weerar ku qaadeen saldhig milatari oo waqooyiga ay ku lahaayeen ciidamada federaalku.
Wixii markaasi ka dambeeyana Abiy Axmed ayaa ciidamadiisa ku amray in weerar dhulka iyo cirka ah lagu qaado gobolka Tigrey si dadka ku nool iyo jabhadda TPLF ba laysu raaciyo. Dhowr goor oo hore jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya waxaa loo jeediyey eedeymo kala duwan, kuwaas oo kaga imaanaya dhinaca Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka qaarkood, kuwaasoo si aada u taageera dalkaasi Itoobiya. Waxaana dowladda Maraykanka iyo qaar kamid a xulafadeedu ay ahaayeen kuwa aada u taageeraya jabhadda TPLF, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro jabhadda TPLF na la taageero dowladda Itoobiya, ayayna doonayaan in gebi ahaanba xukunkeeda hoos loo dhigo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisa ayay dowladda Maraykanka iyo qaar kamid ah xulafadeeda reer galbeedku ay doonayaan in meesha laga saaro, islamarkaana garab xoogan lagu siiyo jabhadda TPLF sidii markaasi ay ugu suurtageli lahayd in ay xukunka dalka dib ula wareegaan. 27 sannadood kadib, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa 2018-kii ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana markaas 27 sannadood kadib ay noqotay in jabhadda TPLF iyo guud ahaanba hogaamiyaashii gobolka Tigrey ay kaga dhammaato xukunka dowladda Itoobiya. Waxaa laga saaray markaasi hay-adaha kala duwan ee dowladda Itoobiya, iyadoona arrintaasi ay qasabtay inay dagaal ku qaadaan dowladda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Jabhadda TPLF waxay taageero markaasi dhinaca militariga ka heleysay maleeshiyaad ka soo jeeda gobolada Canfarta iyo sidoo kale Oromada, kuwaasoo dagaalo xoogan iyaguna kula jira dowladda Itoobiya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii aynu kasoo gudubnayba soo kordhayay cabsida laga qabo in jabhadahan oo ismidaystay ay la wareegaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Jabhadda TPLF korora waxay sheegtay in markaasi ay doonayaan in ay u aargudaan dadka ku nool gobolka Tigrey oo dhibaatada ah ay markaasi ku hayaan ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaana aysan harsa doonin dadka ku nool magaalada caasimada ee Addis Ababa. Gantaalo ayay dhowr jeer oo hore markaasi ku garaaceen magaalada caasimada ee Addis Ababa, garoonkii ayay la wareegeen, inkasta oo dowladda Ruushku markii dambe ay usoo gurmatay Itoobiya, islamarkaana garoonka diyaaradaha dib looga soo saaray jabhadda TPLF oo si awooda markaasi ku qabsatay. Balse dowladda Itoobiya ayaa cabsi xoogan haatan muujinaysa, maadaama jabhadda TPLF ay haysato laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah oo militariga Itoobiya ay lahaayeen, islamarkaana jabhadda TPLF ay ka soo qaxaysatay garoonka diyaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa. Waxaana dowladda Itoobiya saacad walba ay ka cabsi qabtaa in weeraro dhanka cirka ah ay ka geystaan ciidamada jabhadda TPLF magaalada caasimada ee Addis Ababa, arrintaasna ay u suurtogeliso diyaaradihii ee markaasi dagaalka oo ay ka wateen garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordha dagaalada ka socda dalka Itoobiyana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Inala joog, saaxiib, oo yaanay ku seegin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Wadahadallo ayaa sidoo kale jira, warbixinadeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaadna ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.